دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري بهدي الحق أرشدنا.
Wax yani ma leh waste iyo waxyaalo qashina ma leh. Jannada noocaasi lagu nagaado, jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab, iyagoo weliba albaabada jannadu ay usii furan yihiin. Jannada dadka ahlu jannada waxay geli doonaan iyadoo dadka albaabadii jannadu ay usii furan yihiin. Halkaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay in jannadu ay albaaba leedahay. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Sidoo kale Rabbi subxana wa tacala wuxuu malaa'igtu ahlu jannada waxay usoo gelayaan oo soo bariidinayaan, albaab kastay uga soo gelayaan. Dadka ahlu jannada ah malaa'ig baa albaab walba uga soo gelaysa iyagoo salaamaya, salaamun calaykum bima sabartum, iyagoo le war nabadgelya korkiina ha ahaato. Dadkii mu'miniinta malaa'ig baa salaamaysa jannadii, waxay leeyiin salaamun calaykum bima sabartum. Waxaa sababkii sabarkii aada sabarteen adduunka markaad joogteen dartiis baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin abaalmariyey. Fa nicma cuqba daar, meel lagu dambeeyo oo qofku uu ku dambeeyo jannadan iyo daartan Rabbi subxana wa taala idin keenay ayaa ugu wanaagsan. Marka ujeeddadu waa in jannadu ay albaaba leedahay oo malaa'igtu ay albaab walba uga soo gelayeen. Sidoo kale fii suurati Zumar Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha salaamu calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu soo kaxayn doonaa dadka mu'miniinta iyagoo zumaran ah, koox koox ah, ilaa markay jannada ay yimaadaan. Xataa idaa jaa-uuha wafutixat abwaabuha, markay jannada yimaadaan iyadoo albaabadii jannada loo sii furay, yani waa tarxiib iyo soo dhoweyn, iyadoo albaabadii jannada loo sii furay bay imaan doonaan. Markaasaa khasanadii iyo malaa'igtii jannada ka shaqaynaysay ee mu'miniinta iyo dadka saalixiinta khadamada u ah, dadka waxaa u adeegi doona malaa'ig. Malaa'ig baa Rabbi subxaana wa tacaala khadamo uga dhigi doonaa. Malaa'igtaas baa marka waxay odhan doonaan iyaga oo soo dhoweynaya jannada dadku marka ay galaan: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Dad waxaad ahaydeen wanaagsan oo wanaag sameeyey, jannada gala idinka oo badbaado, idinkoo ku waaraya jannada gala. Marka ujeedada aan usoo qaadan aayaddan wafutixat abwaabuha, jannada in albaaba leedahay. Waxaad kaloo ogtihiin xadiiska mashhuurka ah ee Ramadaan kasta marka uu bilowdo culimmadu ayna ku wacdido ee odhanaya: ida jaءa ramadaanu futixat abwaabu ljanna wa ugliqa abwaabu annaar. Markii Ramadaanku uu soo galo, jannada albaabadeeda waa la furaa, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Albaabada marka jannadu tiradoodu sida nusuustu ay caddaysay waa sideed albaab ayay jannadu leedahay, sideed albaab bay leedahay. Saxiixeynka nabigu sal allahu alay slam, sida Sahl ibnu Sacad uu wariyey, wuxuu yidhi: fi ljannati hamaaniyatu abwaab. Jannadu waxay leedahay sideed albaab. Baabun minhaa yusama arayaan. Albaab ka mida albaabadaas magac gaara uu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa alrayaan. Rayaanku waa cokanaansho wey. Cokanaanshuhu af Soomaaliga waa qofku markuu biyaha cabo ee uu haraad beelo ayaa la yidhahdaa cokanaan. Albaabkii lagu haraad beelayay albaabkaas rayaan baa magaciisa la yihahda. Laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Albaabkaas ka geli maayo ilaa dadkii soomanaa maahan. Insha Allahu tacala Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa, maadaama aynu hadda soomka ka soo baxnay, inuuna ka dhigo kuwii albaabkaa ka gala. Laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun faida dakhaluu uqliqa falam yadkhul gayruhum. Markay albaabkaa ka galaan dadka saa'imiinta ahi, albaabkaa waa la xiraa, cid kale albaabkaa kama gasho. Sidoo kale xadiis Bukhaariyo Muslim ba ay warinayaan can Abi Hurayra, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: man anfaqa zawjayni fi sabiili illahi min maalihi, qofkii laba nooc oo xoolihiisa ka mida nafaqeeya, laba xoolihiisa ka mida, xoolaha qofkii asnaab fara badan xoolaha qofka Ilahay uu siiyo, oo laba nooc oo xoolihiisa ka mida, ninkii xoolo nool leh wax ka bixiya, lacagna laho wax ka bixiya, ninkii raashin bixiya, lacagna, laba nooc oo xoolihiisa ka mida qofkii sinfayn ka mida wax ka bixiya oo dadka masaakiinta siiya.
Dadka xaqowle u baahan duciya min abwaabi aljanna, waxaa qofkaa looga dhawaaqaa jannada albaabadeeda looga yeeraa maalinka qiyaamada, hebel hebelow albaabkan soo gal. Waliljannati thamaaniyatu abwaab, nabigu wuxuu le jannaduna waxay leedahay sideed albaab bay leedahay. Faman kana min ahli salaa duciya min baabi salaa, qofka ahlu salaadka ee salaada badan waxaa looga yeeraa albaabka salaada. Waman kana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa, qofka ahlu sadaqada ana waxaa looga dhawaaqaa oo looga yeeraa albaabka sadaqada. Waman kana min ahli siyaami duciya min baabi asiyaam, qofka ahlu soomka ana waxaa looga dhawaaqaa oo looga yeeraa albaabka soomka looga yeeraa. Abu Bakar radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilkaad garanaysaan oo nin aada u khayr jecel aha, ayaa wuxuu yidhi rasuulka weydiiyey su-aalo, wuxuu yidhi wallahi ma calaa axadin duciya min ayihima, ma calaa axadin min darar duciya min ayihima duciya. Wallahi qof albaabkii doonaba ha ahaadee looga yaayo oo hadda dhibaato qabaa ma jiro. Albaabkii doonaba qofkii looga yeero, kii baabu salaad looga yeero, kii baabu sadaqa looga yeero, qofkaas dhibaataba ma haysatee. Fahal yudcaa minha kulliha axad ya rasuula Allah? Ma jira albaab qof albaabadoo dhan looga yeerayo? Sida Abubakar sida uu khayr jeclaa rasuulka Ilaahay oo qofkii albaab un looga yeeraba waa qof badbaaday oo liibaanay, laakiin ma jiraa qof albaabada oo dhan looga yeeray, albaab kastoo jannada ka mid qof magaciisii laga naadinayo oo malaa'igtu ay registration haysta ay leeyihiin hebel hebelow halka soo gal, hebel hebelow halka ka soo gal, hebel hebelow halka ka soo gal, qof la leeyahay ma jira. Nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi nacam wa arjuu an takuna minhum. Waa jira qof albaabada jannada oo dhan looga yeeray, waxaana rajaynaya Abubakar oo inaad adigu ka mid tahay buu nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi. Marka jannadu albaabadaas bay leedahay sideedda ah. Waxaan ka rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu ina ka dhigo kuwii albaabada jannada looga wada yeero. Welibana sir yar baan idiin sheegaya. Sirtaa yartaahi waxay tahay oo secretkaa yarkaahi, mararka qaarkood Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku abaalmariyaa abaalmarintaa weyn camal yar oo qofku uu qaato ama u haysto inuu camalkaasi uu yaryahay. Mathalan, nabigu sala allahu aleyh wasalam sida Saxiix Muslimka ku sugan wuxuu inoo sheegay maa minkum min axadin yatawada fayusbiqu lwuduu, ma jiro qof idinka midoo weesaysta. Camal yar buu inagana leeyahay, fudud soo ma? Qof idinka mida oo weesaysta oo weesada si fiican u weesaysto, isbaaq sameeyo, xubinta wada gaarsiiya, khaasatan xilliyada qabowga ah. Meelahan hadda Yurubta dadku waxay haystaan hiitaray haystaan oo biyihii u kululayn kara oo u sahli kara, laakiin meelo waxaa jira aan biyaha qofku hiitarna uusan haysan, wax kululeeya uusan jirin, oo biyuhuna ay qabow yihiin, oo qofku markuu weesaysanayo jirkii inuu biyihii gaarsiiyo ay dhib ku tahay. Marka qofkii weesaysta oo weesadana si fiican isu gaarsiiyo, xubnihii xubin walba xaqeeda siiyo gaarsiiyo weesada, markuu weesada dhammeeyana yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh, shahaadada ku dhawaaqa, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya yadkhulu min ayihima shaa, min ayiha shaa. Soo sir maaha culus. Nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi qofkii intuu weesaysto oo si fiican u weesaysto, weesada markuu dhammeeyo akhriya adkaartaas ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh, shahaadateynka akhriya, qofkaasi albaabada jannada sideed ah oo dhan baa loo furaa, wuxuuna ka gelayaa ti uu doono, ti uu doono. Intaas marka waa secret yar oo insha Allahu tacala aan idin siinayo oo qofku ay u sahlaysa inuu jannada insha Allahu tacala Rabbi subxaana wa tacaala uu galo. Albaabada marka jannada ee sideedda ah, imisaa albaabku saacadiisu ay tahay? Albaabka jannadu imisuu isu jira baabka? Waxaan rabnaa inaynu tilmaano inta uu ballaar la eg yahay albaabka jannadu. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam min xadiisi Abu Hurayra waladii nafsu Muxamadin biyadihi Ina bayna almisraacayni min masaariici aljanna aw maa bayna cidaadatay albaabi kama bayna Maka wa Hajar. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi aw kamaa bayna Maka wa Busra. Jannada labadiisa albaabka labadiisa tiir, labada tiir ee albaabka koonayaasha ka haya, waxay isu jiraan Maka iyo Busra. Busra waa magaalo ku taalla Suuriya, Sham agteeda ku taalla, magaalo Busra ba la yidhaha. Marka inta ay isu jiraan masaafo ahaan waad qiyaasi kartaan inta marka jannada albaabkeedu waa qiyaas, waa qiyaas, yani hataa exact maaha, yani inta ay waxay intaas isu jiraan oo kale bay isu jiraan. Waxaad arkaysaa marka jannada albaabkeedu inta uu la eg yahay, jannada albaabkeedu inta uu la egyahay. Xadiis kale oo Muslimku uu wariyey wakayruhu wuxuu sheegay nabigu sal allahu alay wasalam in jannadu labadeeda albaab, albaabka labadiisa tiir inta ay isu jiraan ay tahay masiiratu 40 sana, inta 40 sano qofku uu socdo inay tahay, 40 sano qofku intuu socdo inta ay tahay. Walaya'tiyana calayhi yawmun wainahu lakadiidun min azixaam. Waxaana imaan doonaa maalin maalmaha ka mid ah albaabkaa isu jira ballarkiisu inta 40 sano la socdo uu ahaan doono mid aada ciriir u ah, ciriir dadka gelaya dartiis. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqono dadkaa gelaya albaabka intaa isu jira dadka gelaya inaynu ka mid noqono. Halkaa marka waxaynu ka arabarannay in jannadu ay albaaba leedahay, Daarusalaam, albaabadeeduna ay yihiin 8 darajaad bay leedahay jannadu. Jannada marka la galo, jannadu isku mid maaha, iyadoo runtii qofkii galaba uu yahay qof liibaanay, haddana jannadu isku mid maaha. Waxay leedahay darajaad. Dadka ahlu jannada ahina aad bay darajaadka ugu kala tagsan yihiin, ugu kala tagsan yihiin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: man ya'tiihi mu'minan qad camila saalixaat faulaa'ika lahum darajaat, faulaa'ika lahum darajaat alculaa. Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamada la kulmo, aada ugu fiirsada halkaas, qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala u yimaada maalinka qiyaamada isaga oo mu'mina, qad camila saalixaat, acmaal wanaagsanna soo qabtay, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Dadkaasi waxay leeyihiin darajaadka sarsare ee jannaday leeyihiin. Jannadu waxay leeyihin darajaad kala sarraysay leeyihiin. Kuwaasi waxaa Rabbi subxana wa taala ku abaalmarinaya darajaadka sarsare. Runtii Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku kala fadli yeelay ahlu jannada darajaad fara badan, oo ambiyadu xataa nafsigoodu, walaqad fadalnaa bacda anabiyiina calaa bacdin wa aatayna Daawuuda zabuuran. Ambiyadii naftigoodii baa kala fadli badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ley u fiirso dadka sidaan u kala fadilay, aakhiro iyadaa darajaadkeedu adduunka marka loo eego aad u kala wen yihi, darajaadka aakhiro aada u kala weyn, wa akbaru tafdiila, xagga kala fadlilaantana aakhiro iyadaa ku kala badan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ku talagalo darajaadka sarsare insha Allahu tacaala inuu ku dadaalo, oo jannadu waxay leedahay darajaad aan isku mid ahayn. Saxiixaynka can Abi Saciid Alkhudri radi allahu taala canhu wuxuu nabig sal ly slam uu yihi: ina ahla aljannati yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Ahlu jannadu marka jannada la galo waxay istusin doonaan ahla alguraf min fawqihim, dad iyagu qusuur ku jira, dad yani sare dhaa dheer ku jira oo ka koreeya ayay istusin doonaan. Dadkaas ma aragtaan, waa istusin doonaan min fawqihim, kamaa yataraa'awna alkawkaba duriya alcaabiri fi lufuq, sida ay isu tusiyaan xidig. Soo ma arag mara badan dadku ay istusiyaan xidig meel fog maraya, war xidigaas ma aragtaan oo iftiinkiisu uu si bilig leeyahay oo aan la gaari karin. Sida xidigaa dadku ay isu tusiyaan ayay dadku waxay isu tusin doonaan jannada marka la joogo dad iyagu Rabbi ila manaasisha uu geeyey, war dadkaasoo ma aragtaan, dadkaasoo ma aragtaan qurafkaa ku jira, saasay isu tusin doonaan. Kama yataraa'awna alkawkab aduriya alcaabir fi lufuq min almashriqi aw almaqrib litafaaduli maa baynihim.
Yani dadkaasi darajaadkooda u dhexeeyay iyo say u kala darajo sarreeyaan darteed. Qaaluu ya rasuula Allah, saxaabtu marka waxay weydiyen nabig sal lla alay slam, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, tilka manaazil alambiyaa, wax aad ka sheekaynayso ee sida xidiga fog laysu tusinayo dadka degan ee darajaadkaa sare Ilaahay uu siiyey, tilka manaazil alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum. Taasi waa ambiyada manaasishoodii oo cid ambiyada aan ahayn oo gaari karta darajadaasi ma jirto." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: "Balaa waladii nafsu Muxamadin biyadihi." Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, rijaalun aamanuu billahi wa sadaquu lmursaliin. Dadka aan ka sheekaynayaa ma aha ambiyadii, ma ahan, ee waa dad Ilaahay intay rumeeyeen, Ilaahay intay aamineen, mursaliintiina rumeeyey wey. Waa dad camalkii Rabbi subxaana wa tacaala ay Ilaahay ugu dhowaadeen halkaas uu gaarsiiyey wey. Ambiye maaha wax laga sheekeynay. Sidoo kale fi saxiixi aljaamic asagiir min xadiisi Abi Saciid can nabi sal ly slam qaala: "Ina ahla darajaat alculaa yaraahu man huwa asfala minhum." Nabig sal ly slam wuxuu yihi dadka darajaadka sarsare Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey jannada waxaa arkaya dadka iyagu ka hooseeya. Dadka iyagu ka hooseeya waxay u arkayaan kamaa tarawna alkawkaba taalica fi ufuq asamaa, sida aad u aragtaan xidiga cirka isku shareeree kor xidiga jira sida loo arko oo kale ayay u arki doonaan. Wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum. Abubakar iyo Cumarna waa ka mid dadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu qusuurtaa sarsare uu geyn doono. Rabbina subxaana wa tacaala qur-aankiisa runtii dadku inay kala darajaad sareeyaan aad buu ugu tilmaamay: "Yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima yacmaluuna khabiir." Rabbi subxana wa tala wuxuu le Ilahay dadka mu'miniinta ah wuxuu siiyaa darajaad buu kor ugu qaadaa. Waladiina uutuu lcilma darajaat, khaasatan wuxuu si gaara Rabbi subxana wa tacala darajaadkooda kor ugu qaadaa dadka iyagu ahlu cilmiga ah. Dadka iyagu ahlu cilmiga darajaadkooda Rabbi subxaana wa tacaala si gaara ayuu kor ugu sii qaada. Halkaa marka waxaynu aragnay jannadu inay leedahay darajaad la rabo in loo kala tartamo oo qofba uu ku talagalo, uu ku dadaalo darajaadka sarsare insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyo. Waxaan rabnaa marka inaynu iyadana ishaarno Daaru Salaam. Waxaynu tilmaannay haddaay albaabada jannadu inta ay yihiin iyo albaabka intuu isu jiro, albaabka labadiisa koorne ama labadiisa tiir intay isu jiraan. Hadda waxaan rabnaa inaan ishaaro jannadu cardigeedu intee buu leegi. Jannadoo dhan cardigeedu waa imise? Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduha asamaawaat walardi ucudat lilmuttaqiin." Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxaad u tartantaan tartan, waxaad u tartantaan dambi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo janno, jannadaasoo carduha asamaawaatu waalard, ballarka iyo cardiga jannadu ay leedahay waa iyadoo la isku daray dhulka iyo samooyinka o dhan la isku daray. Waxaa laga yaabaa haddee imis samooyinku la egyihiin, waa adag tahay inaynu imagine garayno. Marka la fiiriyo hadda waxaynu ognahay spaceka intuu spaceku ballaar la egyahay, soo ma og? Spaceka hadda inta uu leegyahay, spaceka hadda aynu naqaano adduunkan, dadka hadda astronomyga iyo dad badan baa kolleyba.